فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah. Caawa waxaan idinka waraabin doonaa dagaalka Habargidir iyo Mareexaan Ogaadeen oo isaguna kabaha buudkaa la dulmaray Mareexaan. Intaasi ayaanu diiradda saari doonaa. Si kasta oo dadka qaarkii warka uu u dhibaayo, annaga xaqiiqadaa mar walba u taagannahay ka warbaahin ahaan. Dagaalkii ay soo qaadeen qabiilka Mareexaan ee keligii taliska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla markaana uu ku taageerayey u lahaa inta aan kursiga saaranahay ka faa'iidaysta Gelinsoor iyo Guriceel, durbaanadii ay soo tunteen, abaabuladii ay soo galeen si dhulka ay u qabsadaan Habargidir ay leedahay, iyagoo halku dheg ka dhigtay oo dhahaya ama guul ama Guriceel, ama geeri ama Guriceel, ama guul ama geeri Guriceel, iyagoo dhahaya. Natiijadu maxay noqotay marka? Caawa xaggee la kala joogaa? Idaacadaha waxaa laga yaabaa inay kala saftaan oo qaar ay la jiraan Habargidir, qaarna ay la jiraan Mareexaan, oo ma arkayse aanay ka run sheegin xaqiiqada dhulka taal. Laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaan u taagannahay xaqiiqada inaan bannaanka soo dhigno, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayna runta. Ilaan Soomaalidu wax qaris baa dilay. Walaalayaal, Habargidir buudka ayay la dul martay Mareexaan.
Mareexaanku markii ay duulaanka soo qaadayeen, sheekada waxay ka bilaabeen guryahoo la gubo oy Habar Gidir leedahay, carruurahoo la laayo, xoolahoo la iska qaato, waayeellada oo la dilo, haweenkii oo la dilo, sidii 1991-dii gobollada Mayland ay ku samaynayeen oo hablaha ay uurdooxayeen, Bakaaraha dadka ay ku gubaayeen. Wallaahi tabtii bay sameeyeen. Gardarrada intaasi la eg markii ay dhacday kadib, Habargidir jilbaha ayay u aastay. Iyagaa weerar ahaa shalay wixii ka horreeyey, laakiin shalay iyo maantay weerar way soo qaadi kari waayeen. Waxaa lala dul maray katarabilarka ayaa lala dul maray Mareexaanka. Waxay ka carareen meydadkooda, waxay ka carareen dhaawacyadooda, ilaan qof gardaran marnaba ma guulaysto. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay, muslim noqo ama gaal noqo, gardarra ma wanaagsana, weligaa dad ha gardarraysan. Waayo, xaggee marka hadda la kala joogaa? Saacaddan aan idinla hadlayno, meesha loo yaqaano Cawska, Cawska waa taqaanaan, oo 4 kilomitir u jirta barta saldhigoodu uu yahay Mareexaanka magaaladooda, Habar Gidir baa fadhida hadda. 78 suugag ah ayay ku dhaqaajiyeen. Halka loo yaqaano Xirsi Lugey, Habar Gidir baa fadhida now. Xirsi Lugey dhulka haddaad taqaanid, Habar Gidir baa fadhida hadda aan kula hadlaayo. Balanballe, Balanballe hal waddaa gasha hadda, go'doon waay now. Waddada waqooyi ku aadda, tooska waqooyiga besaa u furan, wixii oo dhan Habar Gidiraa ka xirtay. Waaya, meydadkoogu markii 2 maalmood iyo 2 habeen Habar Gidir ay dul fadhido, markii dambey dheheen naga qaata, naagihiina usoo dirsadaa la yidhi, niman idinkama yeelayno, naaga besaad usoo diri kartaan. Mareexaanow, meydadkiinnii maadaama aad gardarnaydeen, niman uma soo diri kardhaan, dumarkaa usoo dirsan kartaan bes. Markaasaa waxay dhaheen dumar noo qaada ma lihin oo dareewallo ah, dumar baabuur kaxayn karta oo Caabudu waa ka soo baxaysa oo baabuur wadi karta oo dareewaleen ah ma haysano. Waxaa u soo qaaday haweeney Habar Gidir ah oo weliba cayr ayaanle ah oo Mareexaanka uu qabo, iyada ayaa soo doontay gabadhaasoo lagu magacaabo Qatro Xaashi oo nin Mareexaana qaba. Iyadaa meydadkii Mareexaanka ka qaaday Habargidir oo caawa lagu wareejiyey Hiiraale meydadkii yaallay. Yaa nagu beenin karaa? Yaa nagu beenin kara? Hee, been baa sheegaysaan, been been aa barateen. Marka runta la idiin sheego, war ma jirtaa gabar la yidhaahdo Qatro Xaashi oo cayr ah oo ayaanla cayr ah oo uu qabo nin lagu magacaabo nin Mareexaana uu qabo? Ma jirtaa mise ma jirto? Nin baa wuxuu ku waashay sujuud. Sujuudda Ilaahay baan u tukadaa, adig kuma tukado. Runtana in la sheego waayo, warka siduu yahay in loo sheego waayo. Marka sidaa rabtid warka uma sheegayno. Walaalayaal, ma jirtaa gabar lagu magacaabo Qatro Xaashi oo cayr ah, ayaanla cayr ah, Habargidir u dhalatay oo uu qabo nin Mareexaana? Ma jirtaa? Gabadhaasi ayaa qaaday meydadka Habargidirta, gabadhaasay u dhiibeen caawa, Mareexaankana ay soo dirsadeen. Imise mayd ah? 35 mayd ah ayaa laga dilay Mareexaan. Waa ka xunnahay shacab in la dilo, laakiin haddee shacabka nafsadiisii hadduu gar daran yahay, Waxaa weeye wuu dhimanayaa guridadu haddaad weerar ku soo qaado. 35 mayd ah iyo 52 dhaawaca ayay ka carareen nimankii Mareexaan ahaa. Way ku dhici waayeen inay qaataan meydadkooda. Qadro Xaashi soo raadiya, codkeena meel dheer buu gaaraa. Qadro Xaashi ha la soo raadiyo. Gabadhaasay u soo dirsadeen Mareexaan meydkooda markay qaadan waayeen oo cayr ah oo iyagu qaba. Intaasi waa garatay. Nimanka Habargidira waxaa ka dhaawacantay 9. Goobta lagu dagaalamayna hadda waxaa jooga Habargidir baa fadhida now, hadda aan idinla hadlayno. Hadday tahay Xirsi Lugey, Cawska iyo tuulooyinka hareereeya Balanballe inay soo gasho gacanta Habargidir waa la filan karaa. Sababtana waa kuu sababaynaa. Sababta waxaa weeye, magaalo haddii aad degan tahay laakiin tuulooyinka ku hareeraysan oo caanaha iyo ma arkayse macnihii keenayey haddii lagaa fadhiyo, de magaalada kuma noolaan kartid keligeed. Haddaanba kuleeyahay hal waddo oo waddada waqooyi besaa u furanba, tuulooyinkii oo dhan Habar Gidiraa qabsatay. Waxay u badan tahay Balanballe in sidii Ceelgaab oo kale, Ceelgaab Xamar maahan, Ceelgaabtii gobolka Qoraxay Mareexaan 1978-dii looga eriyey oo kale, oo hadda Habar Gidirta ay ugu xooggan tahay, sidaasay u eg tahay. Abaabul bay wadaan Mareexaanku in ay soo qaadaan, laakiin u malayn maayo inay usii shaqayn karto. Sababtay tahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajihii Villa Soomaaliya joogay oo awal la soo hadlay uu yidhi ka faa'iidaysta inta aan anigu kursiga saaranahay, Guriceel iyo Gelinsoor iyo Dhuusamareeb qabsada yidhi, adinkaa awal la idinka eriyay dhulkiinnii Ogaadeen, Wardheer iyo Caabudwaaq intaa u dhaxaysa gobolka Doollo, sidoo kale inta u dhaxaysa Shilaabo iyo Balanballe ee gobolka Qoraxay, war Ogaadeen baa idinka guurinaye, idinka soo raray, dhul raadsada Farmaajihii ku yidhi oo abaabulay. Isagiyaa maanta markay jabeen Qoorqoor la hadlay oo yidhi Qoorqoorow dagaalkaas deg deg u jooji hadda, now jooji. Waa markii la jabay waaye. Halku dhegoodu muxuu ahaa? Ama Guriceel ama geeri ayay kusoo dagaal galeen Mareexaan. Ama Guriceel, Guriceel yaa leh? Guriceel ma Raxweyn baa leh? Guriceel ma Dir baa leh? Guriceel ma Majeerteen baa leh? Ma Dhulbahantaa leh? Ma beesha shanaad baa leh? Ma Jareer weynaa leh? Maya, Guriceel waxaa iska leh dad la yidhahdo Habar Gidir baa iska leh. Marka Guriceelaan qabsanaa inaad tirahdid, maxaa adiga kugu kalifaya? Waa iska xiraayaa saaxib, virus badanaa soo furaysaa, laakiin adna waa baxaysaa, xisaabta ku dar. Waxba virusa soo furin, iska soco. Qulqul qulqul, nin walba oo virus soo furaaya ani intaan ka arkaa i c ma is hayno. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Markii ay jabeen Mareexaanka, marka annaga warkaan idiin sheegayn rasiin waayo oo la eriyey nin Digil iyo Mirifle ah oo dhallinyaro ah oo xoolo la jira ayay ku dileen beeke am siliskiisay ku dhammeeyeen. Xataa laba xabaad disha, saddex xabaad disha haddaa cuqdad qabtid, laakiin waxay ku shanaqeen silis BKM ah. Habargidir waxaa loo isticmaalay tuutaha dowladda. Iyadu waxay tuuto dowladeed ay u isticmaasho Digil iyo Mirifle, maanta iyadiyaa tuutaha dowladda loo isticmaalaya. Yaa isticmaalaya? Yaa abaabulay? Farmaajo marka laga yimaado, taliyaha ciidamada lugta efentariga federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Maxamed Tahliil Biixi, abaabulka lamber 1 isagaa wada. Nin isagana lagu magacaabo Sanka oo Mareexaan oo Wegerdhaca Oo haysta qaybta 21aad, hub iyo ciidan wixii la arkaya Mareexaan buu gacanta u geliyey si Habargidir loogu gumaado. Nimay dhahaan Cabdiwaayeel oo wasiir Galmudug ka tirsan oo Mareexaan ah abaabulka uu ku jiray. Kulli silsilad isku xiran bay ahayd in ay qabsadaan oo ay ka faa'iidaystaan Guriceel iyo Gelinsoor iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale guddoomiyaha Balanballe, guddoomiyaha Caabudwaaq, kulligood iyagoo wada jira ayay soo abaabuleen duulaankan, laakiin waxba lagama dheefin. Gardarro ma guulaysato, weligaa qof ha gardaraysanin. Waa lagu gardarooday Habargidir, laakiin xaqii ayaa adkaaday markii ugu dambaysay. Qofka gurigiisa haddii loogu yimaado inuu isdifaaco shareecada Islaamka amraysa, waxaa amraya international law, sharciga adduunkan ay lagu nool yahay, qawaaniinta caalamiga ah waxay dhahaan self defense, nafsadaada isdifaac. Waaya 52 dhaawaca iyo 35 dhimasho ah. Waxaa intaas sii dheer, markii hore geel iyo xoolay dhaceen Mareexaanka, dad rayid ah xoolahoogu ayay iska qaateen. Yaa kuu baneeyey xoola inaad dhacdid? Nimankii Habar Gidir ahaa markay gacan sarreeyeen hadda ay adkaadeen, geel caqliga bani aadamka uu diidaayo ayay dhibsadeen, Mareexaan ay ka qaateen. Aadanow, been baa sheegaysaaye, ma Mareexaan baa, ma Habar Gidir baa Mareexaan geel ka qaadan karta? Magacaan kuu sheegaa, magaca ayaan kuu sheegay haddaan been sheegaayo. Nin la yidhaahdo ma jiraa? Kollay isagaa idaacadaha ka hadli doona. Nin lagu magacaabo Sheekh Xuseen Warsame Bayr ma jiraa oo Mareexaana oo geeley ah, geel badan lahaa, oo geeliisii Habargidir ay ka dhacday, ay ka qaadatay, isagoo faaruqa uu u cararay xaggaa iyo Balanballe? Hadda aan idinla hadlayno geelaasi Habargidir uu gacanta ugu jiro. Ma jiraa? Magacaan ma anaa iska alifaaya? Ma alifi karaayo, idaacad baan fadhiyaa, adduunyada hal guri weeye, waa la isdaawadaa. Ma jiraa Sheekh Xuseen Warsame Bayr oo Mareexaan ah oo geeley ahaa, geel badan lahaa? Ma jiraa mise ma jiro? Sheekh Xuseen Warsame Bayr geeliisi hadda Habargidiraa haysata now. Ma ahan waxaan abuurayno annaga brobagando, macnihi brobagando dhiig bani aadan, macnihii naar kuma gadanayno, laakiin warka runtaan ka sheegaynaa. Macnihiisu maana isku dir, laakiin wixii dhacay iyo siday wax u jiraan wariyaha inuu soo sheego waajib waaye diini ah. Marka sidaa awgeed Sheekh Xuseen Warsame Bayr hadduusan jirin been baan sheegaya. Hadduu jiro shiikaasi, hadduu jiro, waxaa weeye geeliisii warka aan sheegayno waa run, Habargidir baa hadda haysata. Taa waxaa ka aragtaa sida kabaha loola dulmaray oo Mareexaankii ku soo duulay Habargidir in dhulka uu ka qabsado, sida ay isaga difaaceen Habargidir, dhirbaxo kululna ay ugu dhufteen. Waaya, haddii been aan sheegaayo iyo haddii kale, cawada aan idinla hadlayo now Soomaaliya hadda waxay tahay 8:17 wa annaga ay noo tahay. Soomaaliya waa 10:18 ay ku socotaa. Cawska yaa jooga? Waa 4 kilomitr u jirta Balanballe qiyaastii. Ma Habar Gidir baa joogta mise Mareexaan? Haye, meesha la yidhaahdo Xirsi Lugeey hadda ma Mareexaan baa jooga mise Habar Gidir? Waa meeshii Mareexaanka uu ka soo duulaan tegay waayo. Yaa fadhiya hadda? Ma Habar Gidir baa fadhida mise waxaa fadhiya Mareexaan baa fadhiya? Waay, adinka ii kala caddeeya, dhulka waad iga taqaanaan. Naaw yaa fadhiya? Cidda fadhidaa aniga waa kuu sheegay, laakiin soo caddayso adiga. Meeshaas haddaysan jirinna been baan ka sheegayaa. Habar Gidir baa fadhida hadda. Waa meesha macnihii tallaabo walboo la gediyo mayd hor leh oo Mareexaana laga helaayo waayo. Mayd Mareexaan oo hor leh meesha laga helaayo waayo, oo meydadku waa caddad dhaafay. Hiraale waa meeshii meydadka caawa lagula wareejiyey Mareexaanka marka la yidhi meydadkiinnii niman uma soo dirsan kartaan, naaga u soo dirsada, ay dhaheen naago uma soo Diri karno, sababtay tahay dareewalla, naaga dareewallaa ma haysano. Gabadh cayr ah, Habar Gidira oo Mareexaanka uu qabay usoo dirsadeen, lagu magacaabo Qadro Xaashi, ayaan la cayra, iyadaa qaaday meydadka. Been maan sheegaya? Waayo, intaa waxaa sii dheer marka in dagaalka Habargidir ay wax jebisay. Waxaa ku ogaanaysaa Farmaajo maalintii koobaad, ilan dagaalka isagaa abaabulay, ma hadlin. Wuxuu islaa meel baa qabsanaysaan. Laakiin maalintii saddexaad marka meydadka ay dul fadhiyaan Habargidir oo balan ballaba afka loo saaran yahay oo lagu geegeeyey, maanta Qoorqooruu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Dagaalkaasi deg deg u jooji, Qoorqoorow, ma haddaan aniga ku geystay Galmudug oo madaxweyne aan kaa dhigay, because dadkaygaa jabay markaan. Mana ahan hadday sii socoto. Mareexaan hadda waa lagu tuntay, digadaa laga dhigay, waa la dhammaystirayaa, balan ballaa la qabsan, Caabudu waaqaa la qabsan, way isku dhammaatay." Maantay Dhuusamareeb Qoorqoor ma soo bambixiyey habro nabad nabad, dagaalka Balanballe iyo Hiraale ha la joojiyo shuruud la'aan, nabad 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 dhahaaya? Ma soo bandhigay mise ma la soo bandhigay? Been maan sheegaya? Maxaa maalintii dagaalka koowaad uu dhacay oo wiilba aan dhimanin, maxaa baaq nabadeed loo jeedin waayey Dhuusamareeb? Farmaajo uu u jeedin waayey? Ilaan baaqa nabadeed ee Dhuusamareeb ka soo baxaya Farmaajaa jeedinayay ka dhigan tahay. Waayo, maalintii labaad maxaa baaqa nabadeed Dhuusamareeb Farmaajo uu uga jeedin waayey? Maalintii saddexaad shabeel baa ikoray ma dhuusin been. Marka meydadka ay ka carareen Mareexaanka oo dhulkii lagu dagaalamayey firdhadkoodu wiil Digil iyo Mirifle ah ay ku dileen oo shacaba laga sii qabsaday, Balanballe hadda 4 kilomitr loo jiro oo hal wadda keliya ay gasho, inta kale laga xiray oo dhuunta lagu dhegay, markaasuu yidhi: "Nabad nabad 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 nabad." War ma been baan sheegaya? Maantay oo caawa meydadka soo doonta la yidhi Mareexaanka, maantay nabad nabad Dhuusamareeb ma laga dhahay? Maamulka Qoorqoor ee Farmaajo ma ku yidhi sidaas? Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Waa yahay, walaalayaal, meeshaasi waa lagu kala adkaaday. Warkaan idiin sheegayno waa intaas. Su-aasha aniga farta ii taagaan waxaa weeye: maxaa dumar iyo caruuro loo dilayaa oo meel iska fadhiya? Mareexaan hadduu duulaan soo qaaday, uu doonayo inuu magaalooyin Habargidir ka qabsado, war maxaa maatida loo dhameeyey? Maxaa xoololeyda loo dhameeyey? Shacabka maxay galabsadeen? Shacab bay laayeen Mareexaan. Sidii 91-dii ay ku sameeyeen Digil iyo Mirifle, sidaasay ku bilaabeen dagaalka. Dagaalka wuxuu la kululaaday oo Habargidir ay u gashay, ma arkaysa, indhala-aan, taasaa sabab ahayd. Caruuray laayeen, guryay gubeen, xoolay iska qaateen, waayeeladiibay baas ku jeexeen oo meelaha iska maraaya oo shacab ah dhar baaba. Waa kuu sheegay, 91-dii dad nool nool bay indhaha ka saarayeen, Raxaweyna Bakaaraha ku gubaayeen, oo ma arkayse naago uur leh ayay caloosha ka soo ridaayeen. Dhaqanka noocaasi Mareexaan baa Soomaaliya yaqaana. Sidaasay macnihii dhibtu ay ka bilaabatay. Sidaasay Habargidir waxba ma reebanaynay dhen, waxba dhowran dhowran mayno. Haddayba sidaa tahay, gardarro ma wanaagsana ama Guraceel ama geeri. Dagaalka halku dhiggiisu ahaa, natiijadiisu waxay ku dhammaatay in la dilo Axmed Sharawaal oo hogaaminayay ciidamadii Mareexaanka rabay Guriceel inay qabsadaan iyo Gelinsoor. Axmed Sharawaal waa nin u dhashay Mareexaan oo reer Siyaad Xuseen ah. Ma beenaan sheegaya? Ma nool yahay Axmed Sharawaal, taliyihii ciidamada Mareexaanka duulaanka soo qaaday? Ma nool yahay mise waa la dilay? Habar Gidir baa dishay, Habar Gidir baa dishay. Axmed Sharawaal waa Mareexaan, waa reer Siyaad Xuseen waayo. War waxaan sheegaya waa wax kitaab aan tirin waayo, qof la yaqaanaan kuu sheegay aniga oo hogaaminaya ciidamada. Waa la cunay, Habar Gidir baa cuntay. 78 suug ayay kaxaysteen Habar Gidir.
Marka isku soo wada duub, horta dagaalkii ay soo abaabuleen Farmaajo, wasiirkii Mareexaan ee Galmudug ku jiray, ninka la yidhahdo Cabdiwaayeel, guddoomiyaha Balanballe, guddoomiyaha Caabuduwaaq, ee taliyaha ciidamada lugta efentriga federaalka Biixi, qarannimaa lagu sheegaya, tuutaha dowladda dadka lagu laynaya. Bal fiiri haye, sanka oo wagardhaca natiijadiisii sidaasay ku dhammaatay. Berina inay weerar soo qaadaan waa la sugayaa, laakiin waxay u badan tahay Balanballe in Habargidir ay qabsan doonto, because dhinacyadii oo dhan iyagaa ka fadhiya, tuulooyinka iyagaa ka fadhiya, dhuuntay ku dhegeen. Now haddii beritoole xabad ay soo bilaabaan, Balanballe Habargidir baa ku buraanburi doonta, waad arki doontaan. Ma ahan kaftan haddaanan Ilaahay maya dhihin. Waxaa laga helay oo la qabtay niman dhaawacyo ah oo tuutihii dowladda wata federaalka Soomaaliyeed ayay qabteen Habargidir. Markaasaa waxaa la yidhi, adinku tuutihii dowladdaa wadataane, maxaa qaldan? Markaasaa waxay dhaheen, annagu macnihii waxaan naloogu soo daray ciidamada in aan waxba reebin, caruuraha aan dilno, xaas haweenka aan dilno, marasta aan birayno, waxba aynan reebin. Dagaalkaasi Mareexaan iyo Habargidir natiijadiisii caawa cawska iyo meesha la yidhaahdo Xirsi Lugey, Habargidir hadday joogto oo meydadkiina naagaha usoo dirsada la yidhi, oo Qatro Xaashi oo Mareexaan qabo oo cayr ah ay meydadka caawa fiidkii Hidaale ay ka qaaday ay u dhiibeen Habargidir, natiijadiisii waad arkaysaa hadda meesha la kala joogo iyo cidda gacan sarraysa saacadaha soo socda ma ogiyo berritoole. Waxaan u gudbayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Ogaadeen. Isagana Ogaadeenkii kabaha ayuu la dul maray Mareexaan. War Dheer hadda caawa hal Mareexaana ma joogo, kii joogaana sariir hoosteeda guryaha lagu qarinaya. Maxaa sababay? Daraad baa nin Mareexaana Maxamed Cabdillaahi Farmaajo sawirkiisuu soo qaatay. Ogaadeenkii way u yimaadeen, sideebaa sawirka Farmaajo aad u qaadan kartaa bay dheheen. Kadh way dileen, sawirkiisu waad aragteen. Waayahay, haddana maydkii ay ku dhaanteeyeen ninkii Mareexaan, Ogaadeenkii haddana niman dhallinyaro ah oo Mareexaana ayay, ma arkaysee, macnihii laba ka dileen, halna ka dhaawaceen. Haddana waa wiigan gudihiisi, ma dheera baasha. Waa yahay, xalay marka nimankii Mareexaan oo meydadkooda qaadan la, niman dhallinyaroo Mareexaan oo meel fadhiya ayaa la damcay haddana in Ogaadeenku ay dhammeeyaan. Weerar bay ku soo qaadeen. Waa Wardheer meel u jirta 10 kilomitir oo la yidhaahdo Laasa Gunregi, Laase Gunre, Laas Gunre. Haddaysan jirin been baan sheegaya. Laas Gunre ayay dhacdadu ka dhacaysaa oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta Wardheer, Laas Gunre. Nimankii dhallinyarada ahaa meeshii oo Mareexaan Ogaadeen, meeshii Ogaadeenku ay rabeen inay dhammeeyaan, Mareexaankii iyagaa hal wiil ka dilay Ogaadeenka. Ogaadeen marka wi oo duulaan soo qaaday oo nin laga dilay ka warran. Ogaadeen duulaan soo qaaday, nin laga dilay ka warran. Mareexaan yaa arkaa ka dhacday, yaa arka? Wardheer wax guryo ku dhudhuumanaya mooyaane way ka soo fiigeen. Hal Mareexaan ma joogo, xornimo uma jooga. Naaw hadda aan idinla hadlaayo, waxaana lagu yidhi ka kaca dhammaan gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxay, wixii Mareexaan degan, tuulooyinkiinnii, xoolihiinnii, wixii dhiiggiinni waa xalaal, ka baxa layidhi, baxa. Sidii 1978-dii Ceelgaab halka loo yaqaano looga saaray oo hadda Habargidir ay u degan tahay. Marka macnihii Qoraxay gobolka, macnihii Qoraxay Shilaabo dhanka Hiiraan kaga aadan Beledweyne, maanta Habargidirta ay ku xooggan tahay oo kale, Ogaadeenka sidaasuu kusoo samaynaya. That's why ay u qabsanayaan, ay rabaan in ay u qabsadaan Guriceel, Dhuusamareeb iyo Gelinsoor. Dagaalka salkiisu waa sidaas. Annaga xaqiiqadan ka hadalna. Tuulooyinka lama tirin karo. Caabudu Waaq waxay u jirtaa Wardheer 160 kilomitr qiyaastii. Sida loo degan yahay haddaan kuu sheego, macnihii koonfur iyo bari inta u dhaxaysa Wardheer waxaa degan Mareexaan baa degan. Juquraafiga waa koonfur iyo bari inta u dhaxaysa waaya. Galbeed waxaa ka degan Ogaadeen waaya. Bariga quman iyo waqooyigana waxaa ka degan Harti, Majeerteen, Cumar Maxamuud iyo Dhulbahante, dadkaasaa degan. Mareexaan marka waxaa la yidhi inta uu degan yahay waa bari iyo inta udhaxaysa waqooyi ka baxaa la yidhi gobolka Doollo Foredi Ganjeela Ogaadeenaa yidhi. Tuulooyinka uu degan yahay oo la leeyahay ka bax, haddii hal iyo laba aan kaaga soo qaado, lacalla inaan anigu sheekada samaynayo si aadan ugu qaadan, waxaa ka mid ah Neefku Celshe ayaa ka mid ah oo ku taalla intaa udhaxaysa Wardheer iyo Caabudu Waaq. Waxaa ka mid ah Ceel Baxay, waxaa ka mid ah Ceel Dibir, waxaa ka mid ah Baaltaaq, waxaa ka mid ah Golweyn, waxaa ka mid ah Digix, waxaa ka mid ah Duuban, waxaa ka mid ah Biyo Murugley. Intaasi iyo in ka badan ma la soo koobi karo. Tusaalaan ku siinaa, ka baxaa la yidhi gobolka Doollo. Sidoo kale Shilaabo iyo inta u dhexaysa Balanballe iyagana Mareexaanka ka guuraa la yidhi. Tuulooyinka ay degaan oo dhan Ogaadeen baa yidhi. Waxaa ka mid ah tuulada Shilaabo saddex jeer ka weyn ee lagu magacaabo Laasa Caanood. Laasa Caanoodan Sool ku taallamaan. Laasa Caanood waxay ka weyn tahay saddex jeer Shilaabo ayay ka weyn tahay oo Ogaadeenku degan yahay. Waxaa ka mid ah Jeed ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Axmed Gurey ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Fadhi Garaadley ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xaaji Yare ayaa ka mid ah. Dhulkaasna waxaa la yidhi ka guura Mareexaan. Maxaan kuu qariyey? Maxaan kuu qariyey? Sow kuma dhihin war meeshaan macnihii dadka oo dhan lama dakanaysto? Haddaba maxaa wiil Digil iyo Mirifle ah haddii Mareexaanow aad la dagaasheen Habargidir, maxaa wiil Digil iyo Mirifle ah aad u disheen oo shacab ah oo rayid ah oo xamaalanaya? Cuqdadda aad qabtaan soo ma weyna marka? Soo uma cadda ummadda Soomaaliyeed waxa aan sheegayno iyo tii 91-dii aad ku dhigteen mid ka daran inaad la damacsan tihiin, adinkoo calanka Soomaaliya marada buluugga isticmaalaya, waddaniyadna ku sheekaynaya? Waayo, nin Digil iyo Mirifle ah maxaa ku keenay ayaad ku doodeen Balanballe iyo aaggaasi? Maxaa Digil iyo Mirifle keenay? Waayahaye, adigana maxaa ku keenay dhulka Digil iyo Mirifle? Xamar markaa ka baxaysid oo aad aadaysid Garbahaarayda lagugu soo dhaweeyey, Digil iyo Miriflaha kugu soo dhaweeyey, ma biibaysaa? Ma biibaysaa haddii lagu dhaha ka waran? Adiguna maxaa dhulka Digil iyo Mirifle Mareexaanow ku keenay haddii lagu dhaha ka waran, saas lagu dilo adoo shacab ah? Midda kale, shacab maxaad u dishaan idinka horta? Nin kula dagaalamaayo haddaad rag tahay maa la dagaalantid? Waxaa la yidhahdaa macnihii geeri saqiiriyaad, macnihii saqiir geeriyaadaa lahaa. War qof maras ah oo hub aan haysanin, birimageyde ah, dhaqan macnihi dhaqankaasi wuxushnimada ah ma iska daysaan? Ma iska daysaan? Haddayna daynin adinkuna sidaasaa la idin yeelaa. Ilan waxaad ummadda bartaana laidinkula dhaqmaya, waana laysku aakhira seegaya. Maxaa mar walba maatida aad u dishaan?
Maxaa birimageydada aad u dishaan? Maxaa shacabka aad u laysaan? 91-dii wixii aad ku samayseen Digil iyo Mirifle, dad shacab baad dilayseen, dad shacab baad macnihii bukaaraha ku gubayseen. 30 sano kadib ma tanaasulin, weli dhaqankiiaa wadaan, calankii Soomaaliyana waa wadataan. Why macnihii aad u isticmaalaysaan qaranka Soomaaliya, marastana aad u dhammaynaysaan? Majeerteenkaa ku samayseen 1970-meeyadii markii xukunka aad boobteen, Majeerteenka haweenkiisaad disheen, caruurihiisaad disheen, jabhad inuu noqdaa ku qasabteen, waa ku geerishteen. War dhaqankan ma iska daysaan? Qofka raggaa, qof ragga haddii qori uu haysto ula dagaalamaayo, wuu iska celin karaa, that's normal. Laakiin nimaan adduunka marka adduunyada ay dagaalamayso, xataa gaalada, maxnii nimaan qori kugu soo taagan bababa la iskama siiyo. Marka su-aashayda waxaa weeye, haddii Habar Gidir aa ku duusheen oo idin soo jebisay oo idin soo erisay, maxaad u disheen wiilka Digil iyo Mirifle oo shaqaysanayay, oo macnihii isagoo idin dhahaya, "War anigu Digil iyo Miriflaan ahay, shacab baan ahay, waan xamaalanayaa"? Maxaa u disheen? Maydadkiinaba waa ka soo cararteene, kuwii maydadkiinii macnihii caawa naagaha usoo dirsada idin dhahay, Habar Gidirtii maydadkiini naagaha usoo dirsada idin tiri, oo gabadhii reer Ayaanle, Habar Gidir cayr, adinku aad qabteen, aad u soo dirsateen oo maydadkiina idiin qaaday. Ya macnihii maydadkiiniba waad qaadan kari weydeen, dadkii aad la dagaalamaydeen waa ka qaadan weydeen. Maxaa nin maras oo Digil Mirifle aad u disheen? Waayo isagoo dhahaya aniga maay ku hadlaayo, "War ani Digil Miriflaan ahay, shacab baan ahay, nimayow xoolahanaan macnihi daaqsadaa, idaaya." Maxaad silis beeke ama aad ugu dhamayseen? Waaya dila, dhib male, dhimasho waa dhimasho. Qofka haddii lagu gardarado waa la dili karaa, Ilaahay baa wax dila, sabab waa lagaaga dhigi karaa. Haddaad dilaysaan, maxaad silis beeke am aad ugu dhamayseen? Hal xabaad disha, laba xabaad disha, saddexaad disha, waay hal silis oo beke am oo maalin dhan loogu talagalay in ciidan uu ku dagaalamo, maxaad hal silis oo beke am aada ugu disheen? Cuqdadiina weynaa, cuqdadiina weynaa, Mareexaanow. Maxay tahay cuqdadda intaasi leeg? Why? Macnihi ninkan Digil iyo Miriflaha shacabkaa, war hal xabaab ku dhufan kartaa, laakiin why silis beke ama aad ugu dhamaynaysaa? Why adoo maydkaagii Habargidar macnihii ay aad kaga soo carartay? Why meelihii aad ka soo duushay caawa Habargidiraa fadhida sida cawska, sida Hiiraale oo maydka gabadhan Qatro Xaashi oo Mareexaanku qabo maydadkiinii idiin qaaday oo Habargidirta ay u dhiibeen? Been ma sheegaayo, Qatro Xaashiyaa lahaa. Idaacadaha warkaa iga qaataan, anigu anaa u sheegaayo. Haye, geeliinaa la qaatay. Ninka lagu magacaabo Sheekh Xuseen Warsame Bayr oo Mareexaana, geeliisa oo dhan Habargidir hadda caawa haysata, ninka ugu geel badan u ahaa. Nin kalaa jira, isagana magaciisi hadda uu iga maqan yahay. Geela Habargidir ay ka qaat, geeliini waa laydinka qaatay. Meelihii aad ka soo dagaal tagteen caawa hal wadaa u furan Balanballe, 4 kilomitr waa la hareereeyey. Habargidir baa fadhida, 78 suuq bay la joogtaa. Farmaajaa qayliyey, isagaa dagaalka abaabulay, isagii oo qayliyey baa maanta Qoorqoor la hadlay. Habrihii baaqa nabadeed Dhuusamareeb ka jeedinaya waad ogtihiin, maamulka macnihii Farmaajo uu geystay Dhuusamareeb. Marka maxaa shacab u disheen idinka? Digil Mirifle muxuu idinka qabaa? Marka taasi soo ma dhihi karno cuqdadii. Taasi waxay caddaynaysaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo Baydhabo markaa gumaadayseen 13-kii Desembar 2018-ka, kaaraha Etoobiya aad u adeegsanayseen, cuqdad Digil iyo Mirifle aad u qabtaan bay ahayd, welina way taagan tahay. Oo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, madaxweynaha Mayland, ilaa iyo hadda macnihii Mareexaanow adinkuu idin xidhan yahay, adinkoo isticmaalaya kaaraha Etoobiya iyo calanka buluugga qarannimada Soomaaliya. Sow annagu kuma doodi karno? Sow kuma doodi karno? Sow kuma doodi karno? Hallow, hallow, hallow. Taleefonku waa ka fog tahay. Ma waxaa rabtay inaa hadashid?
Waraa, salaamu calaykum. Haa, macalin.
Okay, stuudiya maan kuu fasaxaa, mahadle?
Haa, waaxid waaxid kalma.
Waayahay, hadal 2 daqiiqo, raalli noqo, soo dhowow.
Assalaamu calaykum. Waan salaamahayaa qanaadka iyo shaqaalihiisa.
Raalli raalli noqo, taleefanka sameecadda ha igala hadlin, dhegaha igala hadlin, dhegta saaro, caadi u hadal, markaasuu codkaaga nadiif noqon karaa.
Ninka
Raalli noqo.
Haa, halo.
Ku soco.
Ninka Digil iyo Mirifle waxa loogu dhameeyey rasaasta oo 30-ka xabadood lagu tiriyey, sababta loogu tiriyey waxaa ku ogaanaysaa inay hubkii Soomaaliya loogu talagalay ayaga inay qaateen, oo maanta qabiil kale hubkii intii ciddan ay joogtay in uu dhulkiisu ku daldalay oo uuba qaybo ugu fadhin, saasaa ku ogaanaya. Dadka kalena waa weysan yihiin.
Ku soco.
Halo.
Ku soco, daba dhig.
Ma fahantay? Waa saa u sheegtay, qori maanta dhan suu waagu u baryay lagu dagaalami lahaa oo maaragtay cadow shisheeye loogu talagalay in nin Soomaaliya lagu dhammeeyo, inaysan Soomaalinimo aysan ku jirin, taasaa kuu caddaynaysa. Ma fahantay? Oo mideeda kale, hubkii Soomaaliya oo dhan, rasaas ma tirahdid, qoryo ma tirahdid, inuu oo dhulkoo dadkooda inuu siiyey, saasaa ku ogaanaya, oo dadka kale aysan waxba haysan, oo wixii hore markii hore ay haysteen bes ay haystaan. Marka taas midaas ogaada, rasaas taasa inay caddaynayda inaa uu dhulkiisu rasaas ma tiraahdo, qoryihii oo isaga hubka adduunweynaha na siiyey inuu goboladiisa geystay, taasaa kuu caddaynaysa. Waana salaamantihin.
Salaamullaahi calayka, aaday u mahadsan tahay. Ma arkayse maamadaasi stuudiya inagala soo xidhiidhay. Maamada wayna soo wacday mar kale. Maama, mar kale ma hadalaa ku dhiman?
Haa, mideeda kaleete.
Taleefanka dhegtaada saaro markaa hadlaysid.
Haa, okay. Walaalaha islaynaya, aniga Soomaali ma kala jecli. Waxaan aan ugu baaqahayaa, dagaal wiil ayaa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho, inay dagaalka joojiyaan, oo waa wiil iyo abti, meel ay kala aadayaan ma laha ilaa adduunku uu ka gadoomo. Ma fahantay? Ee dagaalka ha joojiya, sase kalaam la-aan ha joojiyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada. Ma arkayse Soomaaliya naga soo wacday, annagana ma arkayse macnihii sharaf bay agteenna ka leedahay. Qof walba oo ma arkayse mucaarad iyo muxaafid soo wactamaana waa soo dhawaynaynaa. Walaalayaal, Habar Gidir iyo Mareexaan hadday isdagaaleen, Digil iyo Mirifle oo shacab ah Mareexaan inuu dilo oo rayid ah, war anigu Digil iyo Miriflaan ahay, rayid baan ahay, maxaa la iga rabaa nimayow haddii aad dagaalamaysaan ordaa idinku israadsada, isagoo leh in wiil dhallinyaro ah silis beeke ama lagu dhammeeyo, taasi ma cuqdad baa oo Digil iyo Mirifle loo qabo, mise waxaa weeye dowladnimo waay? Ma dowladnimaa sidaas? Taasi marka sooma caddaynayso 13-kii Desembar 2018-kii sida wiilkaasi hadda loo dilay oo kale ayaa Digil iyo Mirifle dhanna loo dilay? Isku si waayo, waxba ka soo qaad ma leh. Haye, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna ilaahi hadda macnihii qabiilnimaa lagu haystaa. Farmaajo wuxuu u haystaa tii 91-dii ti la mida inuu ku dhigo, isagoo daba jooga markuu qalin jebinayo buuggiisi inuu ku qoray Digil iyo Mirifle inuu dhul yahay aan dad ahayn, Digil iyo Mirifle inuu 20% keliya yahay Soomaaliya, iyadoo la og yahay Digil iyo Mirifle inuu 65% ka yahay Soomaaliya, tiradiisi Ilaahay og yahay, dadkan hadda ay u caddaatay, iyadoo lagu yidhi Masar markuu maraayay kambeynkii Baydhabo, madaxweyne, dadkan ha isdoortaano, dhibaatooyin badanna horaad ugu geysateeni, war macnihii booga hor ha taabanin, haddaan Baydhabo la xukumin, Raxweyn haddaan la xukumin, hadda yaa la xukumayaa, inuu ku jawaabay dadkii u yidhi markhaati bay leedahay. Marka waxaasoo dhan qarannimo ma ahan, Soomaalinimo ma ahan. Waxaan dhihi karnaa, sow ma dhihi karna marka waa qabyaalad? Sida hadda ma arkaysa wiilkaasi loo dilay madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur bilaa maxkamad, Isagoo basaboort diblomaasi haysta, iyadoo Axmed Madoobe aan lasoo qabanin oon lasoo xirin, Axmed Madoobe oo meel uu ka toobad keenay aan jirin, Shabaab isagoo ah uun macnihii Kismaayo xoog ku qabsaday, Cabdirashiid Janan oo Mareexaan oo dad laayay oo Amnesty International ay raadsanayso in ma arkayse macnihii la sii daayey, heshiisaa lala galay la yidhi, hubkii qaranka Soomaaliya intoo la geeyey Beled Xaawo, haddana markii dambe si farsamaysan 120 baabuur Mareexaanka gacanta loogu geliyey oo hadda hubkaasi qaranka maanta qabiil uu gacanta ku haysto. Marka waxaasoo dhan waxay ina barayaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed nadiifka ah ee qarannimada doonaysa oo doonaysa wanaagga, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, waxaasoo dhan waxayna tusayaan ficil in Cabdirashiid Janan Mareexaannimo loo daayo, in Sheekh Mukhtaar Robow aan dembi lahayn macnihii 3 sano iyo ka badan la iska haysto, in Itoobiyaanka loo mahadnaqo, qarannimona naloo sheegto, muwaadinka Soomaaliyeed xurmadiisii meesha ay gaarsiisan tahay annagoo og in ajnabi looga mahadnaqo inuu gumaaday Baydhabo iyadoo qarannimo la sheeganayo. Marka waxaasoo dhan natiijadeeda waxaa ina tusaya ficilada beesha keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sida xaqiiqadaa Villa Soomaaliya iyaga un isku koobay, iyo inta ay dhaleen iyo inta ay qabaan iyo inta seedila ah iyo inta qaarka dambe iska haystaan, iyaga keliya macnihii meesha ku urursan oo haddana ma arkayse Mukhtaar Robow u haysta rahan ahaan in Digil iyo Mirifle aan wax noqon oo hadhowdii sidaan meel walba haddii loogu dilo aan u aarsanin, hoggaankooda uu xidhnaado, maxkamad aan jirin, isla xisaabtan aan jirin. Farmaajo hadda waa loo tegey, waxaa lagu yidhi niow ninkan 3 sanaad haysataa, Sheekh Mukhtaar Robow sanadkii afraadaa u socda, Farmaajow macnihii ninkan maa iska daysid, doorashaa la galay, cidda soo baxaysa lama oga, Digil iyo Miriflena waa burburisay, haddana codadaa ka rabtaa, saasay tahay. War dadkana qalbiyadooda Mukhtaar Robow waa degan, maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi haddaan soo noqon waayo waan sii daynaya. Oo hadda maa daysid? Oo waxaa la yidhi hadda ma daynaysid? Maya, doorashadan ilaa ay dhammaato ma daynayo. Okay, haddii aad soo noqotidna, haddaad soo noqon weydid waad daynaysaa, laakiin haddii aad soo noqotidna ka warnaa la yidhi. Wuxuu yidhi haddaan soo noqdo jawaab ma dhiibin. Maxaa loo fahmi karaa marka? Macnihi haddii aan soo noqdo weligiisu u xirnaanayaa, sidaas soomahan macnaheeda. Marka ma islaamnima, ma bani aadamnima, ma soomaalinima, ma caqliba? Macnihii waa iska haysanaa. What kind of language? Haddii aan soo noqon waayo waan daynayaa. Oo dadka maxaad u cuqdadaynaysaa hadda maa daysid? Dadkiyaa sii kala dile. Okay, haddii aad soo noqon weydid waad daynaysaa Sheekh Mukhtaar Robow soomaan haa, laakiin ilaa doorashadan ay dhammaato ma daynayuu yidhi. Okay, haddii aad soo noqotidna, su-aashaasaa la weydiiyey. Haddii aan soo noqdo warkama soo bixin, waa daynaa iyo ma daynaayo. Macnaheedu waa maxay marka? Haddaan soo noqdo Mukhtaar Robow ma daynaayo waay. Marka annagu marka maxaa noo dana? Marka Digil Mirifle waxaa noo dan ah haddii Sheekh Mukhtaar Robow aan la soo daynaynin, Farmaajo waxaa u ka go-an hadda inuusan soo daynin, haddii uu soo noqdana inuu soo daynin, soo maan allore. Marka inuusan soo noqonaa noo roon annaga. Marka dawada Digil iyo Mirifle inuusan soo noqon baa noo roon. Taas sidee lagu gaaraa? Waxaa lagu gaarayaa Xasan Sheekh Maxamuud beritoole oo kale marka la dooranayo 195 cod buu haystay. 195-ta cod waxaa ku jiray 77 oo Baydhabo ka soo galay. Habeenkaa wuu faraxsanaa, wuu dhaantaynayey, shirib buu ciyaarayey. Subaxiina lixdii gobol kala goyntii uu gooyey, cuqdadii ay u qaadeen isla xildhibaanadii kuraasta u xiray, macnihii uu keensaday, way la gediyeen, koruu u diibsaday. 77-dii waxay ugu shubeen Farmaajo. Farmaajo Digil iyo Mirifla soo saaray. Habar Gidirna ii geeyay lahaayeen, annagu awal waaba diidanaynba, laakiin annaga markii dambe ciil annagoon jeclaynaan ugu shubnay. Yes, Digil iyo Mirifla soo saaray. Waaya Isla codadkaas waay kuwa Deni Baydhabo u tegay, kuwa Sheekh Shariif uu u safray. Baasha bartii bay taa, berrey bartii bay fadhidaa, ceelka waa ceelkii. Haddaba Farmaajo dadka uu soo qoranayo 2018-kii way noolaayeen, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan. Dadka uu soo qortay, kuraasta uu xirtay Baydhabo markii la gumaadayay, Itoobiyaanka loo mahadnaqaayay oo meel ay ku shaahaan ay waayeen, kuwa hadda la qoray nafsadooda, adinku waxba ma tihiin, hogaamihiinaa la soo xiray, gobolkiina macnihii Mareexaanaa ku tumanaya la yidhi, way noolaayeen, mawd ma ahayn. Marka ma qariibsanayno haddii lixdii gobol muddo kadib dadkii Xasan Sheekh uu soo qortay ay la gadiyeen, kuwaana wayba kasii ilbaxsan yihiin, waana ay ka sii miskax furan yihiin. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, Allah xifdiye, Farmaajo iska haysta. Marka afyuusa kaa soo bixin, xisaabta gadaalay ka imaan doontaa biidni illaahi baari. Raxaweyn maxaa kuu danaa? Waxaa kuu danaa had walba meesha dantiina ay ku jirto gorgortan ha sii tashada. Hadda mee ceebna way idinku tahay Mukhtaar Robow oo afduuban, ninkii afduubay inaad cod siisaan oo aad soo celisaan. Taariikh waay, dhagax meel dhow buu dhacaa, magacna dhawaaqna meel dheer uu dhacaa. Caruurihiinni, eheladiinni waxaa ka tegi doontaan dunida intay jirto, taariikhay noqonaysaa haddii aad dhankaa wanaagsan aa u rogtaan oo Mukhtaar aa ku soo daysaan codadka, aa ku kaliftaan ninkan, ama in Mukhtaar uu soo daayo ama inaad turaanturaysaan, taariikh bay idin gelaysaa. Ilaan wax la cunaa musqulay aadaan mar walba, waxaagana waa qaadanaysaa, ciddaa rabtidna waad u codaynaysaa. Fiiri, waana aarsan kartaa. Dardaarankeena waa sidaasi. Ceelkaasi adinkaa fadhiya, kuwa hadda la qorayow, shacabkan malaayiinta ah ciilka go'go'ay, jidadkoodii laga xiray si farsamaysan iyo calanka buluugga intaba yaa adinkay idin dhowranayaan. Waxaan rajaynayaa ducadooda inaad qaadan doontaan. Ha, annaga dowladnimadan dadkan ay wadaan waxay tahay waan aragnay. Dowladnimada Mukhtaar Robow keliya maanta xirtay, Cabdirashiid Janan sii daysay, dowladnimada Cabbaasiraaji war heedhe madaxweyne, ninkan maxkamadda way xukuntay, toogashadiisii adiga qalinka ku jiid, 7 sano ay sii marayso. Dowladnimadaasi waa naloo dhamay. Dowladnimada macnihii ciidamada meel walba loo geeyo oo dadkiisu ay degan yihiin, Bakool ay u xidhan tahay, gobolladan ay isku xidhan yihiin, ciidamadeedana meel kale ay ku dhimanayaan. Dowladnimadaasi waxay tahay waan aragnay. Isku soo wada duub, walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynaynaa oo aanu leenahay dadka reer Mayland meel walba ay joogaan, waalid walba, hooyo walba, aabbe walba, awoowe, adeer, dadkan hadda la doortay annagay naga dhasheen, iyagoo dulmi ugu xidhan. Ninka Mukhtaar Robow caayay oo Mareexaan, ogow xildhibaanow, adna wuu ku caayay, adna wuu ku caayay. Ninka macnihii Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabihii macnihii ha virus ay ugu soo fureen, waraabe hooyadiisu u abaalin waayey, ma habaryartiisu u abaalinaya? Ma laga yaabo. Macnihii qofka adiga walaalkaa caayay isagoo dulman oo xabsi ku jira, argagixiso dhahaya, waa la dilaa, tiirkaa la keenaa dhahaya, ogow adigana abaal kuma gelin, wax abaala kuma uusan gelin. Marka waxaan leenahay hooyo walba iyo waalid walba oo Digil Mirifle ah, sember Digil Miriflaa tahay adiga, sember Maylana tahay, carruurtaasi kuraasta loo xiray adinkana waana daawanaysaan. Waalidow la hadla, waalidow Sheekh Mukhtaar Robow macnihii inay u hiiliyaan kala hadla, Farmaajo inaysan codka siinin haddii Sheekh Mukhtaar Robow uusan soo daynin. Arrinkaasi isaga ah habeen iyo maalin duco iyo habaar ku siiya carruurta hadda macnihii kuraasta loo xiray. Codkiina soo saarina, si hoose ula hadla, ha la tashado. Raxaweyn sideed ahaanba danteedu waa inay fiirsataa, ne Hawiya ne Daarood, dantaada. Annaga intaasaan dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Warkeennana waxaan rajaynaynaa meel dheer buu gaari doonaa. Ma arkayse dagaalka Habargidir iyo ma arkayse Mareexaan halkaas ay kala marayaan, Majeerteenka Majeerteenka iyo maarka waxaan dhihi lahaa Ogaadeenka iyo Mareexaankan halkaasay kala maraayaan. Waxaan sugnaaba war jiraaba cakaaru iman weeye, waan u joognaa, loo joogi doona insha Allah. Digil Mirifle, adiga tanaa ku anfacaysa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin
Digil Miriflow, Mukhtaar Robow free soo qora.
amaanka dalsho
Mukhtaar Robow free, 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 free.
malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Digil Mirifle, Mukhtaar Robow free soo qora. Mukhtaar Robow free, free soo qora Digil Miriflow. Danteenna waa inaan fiirsano annaga, danteenna. Free soo qora Mukhtaar Robow.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado.
Dad kale looma baahna. Wixii Digil Mirifle ah, Mukhtaar Robow free. Waa wixii Digil Mirifle xalaala, free Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow hadduu xiran yahay, annagoo dhanaa xiran. Mukhtaar Robow haddii la caayo, annagoo dhanaa nala caayay.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado.
Marka Digil Mirifle haddaad xalaala tahay, free Mukhtaar Robow. Warkaaga waa intaas. Kan kale wax kale lagama rabo.
Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Anugu Digil Miriflan la hadlaaya. Digil Miriflow, qarannimo waxay noo sheegaysa male. Qarannimada haddaan la isku ixtiraamaynin, haddii hogaamiyaheenna macnihii aan la soo daynaynin, haddii annagana lagu dulminaayo, qarannimadaasi inay iska burburto wax ay nooga xihan tahay male. Kuwaa meesha waxay ku soo qorayaan qabiil daa, qabiil daa. Dowladda la sheegaayaba maxay ku dhisan tahay? Dowladda malaa'ig miya samada may ka soo degtay mise kitaabka Ilaahay soo degay weeye? Ma ahan. Dowladda qabiilaad isdilay burburkan meel fadhiistay, isu tegey oo awood qaybsi samaystay waaye. Qof walbana qabiilkiisuu matalaa. Laba qowmiyad in loo qaybsaday ahayd maa iyo maxaa ummadaha Soomaaliyeed labay ka kooban yihiin. Ma noqonin 4.5 waxna loogu qaybiyey oo aan one man one vote aan ku gaarayno tiro cidda tiro badan labada qowmiyadood. Laakiin haddii dowladdaba qabiil ay ku dhisan tahay, oo maxaa Mareexaan maxay Farmaajo ku difaacayaan? Maxay u taageeri waayeen dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladdii ninka Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Cabdiqaasim? Maxay u mucaaradayeen? Hawiyenimo way diidanaayeen. Waayahay, hadda maxay Farmaajo ku taageerayaan? Qabiilkooda waayo. Annaga marka xaywaan ma nihin. War qabiilka wuu jiraa, qabyaalada xun baro. Nebi Maxamed ba macnihii Quraysh uu ahaa, qabiil problem male, Qur-aanka xataa way ku taallaa. Qabiilka waxaa macnihii ka daran oo macnihii xumaanta keenaya qabyaaladda. Qabyaaladdana waa midaan hadda aa ku dhaqmaysaan. Fiiri, Farmaajo oo Baydhabo gumaaday oo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur 3 sano kaamila u afduuban ayaad Waddani ku sheegaysaan, ayaad difaacaysaan. Qabyaaladu waay taasi. Waddaniyadna idinkama ahan, Ilaahay dartiisana macnihi idinkama ahan. Haddii run aa sheegaysaan, dulmigaad diidaysaan. Waxaad dhahaysaan haddii run aa sheegaysaan oo qabyaalad aan idinku jirin, xataa qabiil haddaa ku dhaqmaysaan. Qabiilka waxaa weeye walaalkaaga hadduu qaldan yahay xataa waa ka reebay qabiilka, haddii laga qaldan yahayna waad u kaalmaynay. Qabiilka macnihiisu waa sidaas, sida nebiga uu samaynayo calayhi salaam. Laakiin qabyaalad baa ku dhaqmaysaan idinka. Maxaa qabiil u caynaya? Qabiil maxee buu leeyahy? Qabyaaladda waxaa waaye Mukhtaar Robow ah xabsi ku jira 3 sano oo kaamil ah, dadkiisaa la gumaaday kaare Etoobiya ayuu u mahadnaqayn adeerkiinii Farmaajo. Waa weli waxaa leedihin wuu saxan yahay. Ninkii dulmanaa ee godka ku jirayna qabyaalad daraaddeed Digil iyo Miriflow u dhashay ayaad ku caynee weli, isagoo dulman baa dulmi sii dul saaray, afkaagaa ku dulmine, sidii malaa'ig inaan garbahaaga saarnayn oo dembi laguu qorayn oo kale, oo adduunka abaadi laguu qoray inaadan dhimanaynin ama aakhire lagu cafiyo oo kale ayaad u dhaqmaysaa. Marka qabyaaladda idinkaa wada. Wa amaa qabiil, Soomaali qabiilay dowladnimada ku qaybsatay. Mareexaan dhowr iyo toban xildhibaanuu ku leeyahy dowladda Soomaaliya, maa laga saaro haddii qabiil aan jirin? Qabiilaa wax lagu qaybsaday. Annaga macnihii hanoo been guurina, dowladnimo way jirtaa. Waa haddii qabyaaladda aan ka baxno, sida aan wax isugu darsannay aan laysku xadgudbin. Laakiin calanka buluuggana waa wataa, mana ku ixtiraamaayo, waa ku gumaadayaa. Magaca Soomaaliya waddanina waa wataa, ma shaqaynaysa adeertaas. Soomaalidu waa qabiil weyna istaqaanaa. Marka adigu waxaad noqonaysaa haddii macnihii wixii lagu heshiiyey aa ka boodid, qabiil Mareexaan unbaad noqonaysaa. Ma noqonaysid madaxweyne Soomaaliyeed, ma noqonaysid qaran Soomaaliyeed. Taas inaan isla fahmno waay. Cabdirashiid Janan gadaalaan gashanayaa, AC mukayfka villadu igu jiraa, xabsiga waa ka soo daynayaa.
Mukhtaar Robow Digil iyo Miriflnimu u xidhnaanaya, ma shaqaynaysa adeertaas. Codna waa kasii rabaa, may hamba nooma reebin markaasi. Marka dadka qabyaalad aa idin dishay, qabiil baa idin dilay, qabiil baa idin dilay meesha ku haya, ma ka jawaabi kartaan Mukhtaar Robow 3 sano oo kaamila inuu dulmi ku xidhan yahay, Farmaajo u xidhan yahay? Ma ka run sheegi kartaan haddii adinku qabyaalad aydan wadin? Maxay tahay dowladnimada noocaasi? Faa'iidada noogu jirtaa maxay tahay? Digil iyo Miriflow, waa maxay dowladnimada noocaasi? Faa'iida ma dowladdu waa qabiil wax laysku darsaday dan waaye. Marka qarannimadaasi bul allaha siiyo haddii ixtiraam aanan ku haysan, haddii macnihii hogaamiyahayga uu xidhan yahay, maxkamad aan lahayn, sharci aan lahayn, waxba aan macnihi lahayn oo lagu dheeldheelaayo, macnihii haddaan soo noqdo ma ogi, haddii aan soo noqon waayo waa daynaa. Waxaasi af maahan. Qof aan warankaagu gelin warkaaga ma galo. Ninkan Baydhabo wuxuu u gumaaday, Itoobiyaanka ugu mahadnaqay, Mukhtaar Robow usoo afduubay in Digil iyo Mirifle indhaha tiro, codadka Digil iyo Miriflena inuu madaxweyne ku noqduu doonayaa. War annaguna dabaalamaniina, maskaxdeena way xorowday. Digil iyo Miriflaha hadda kuraasta loo xiray la doortayow, waxaanu leenahay sida Mukhtaar Robow loo xiray aad adinkana la kadaalikaatiin, qiimana ma yeelanaysaan. Laakiin waxaa qiimo yeelanaysaan culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diidanan tahay. Marka xaniyiini codadka aad tustaan sidii Xasan Sheikh oo kale, ama uu ooyo ama inta ka horraysa Mukhtaar waa iga kan uu yidhaahdo. Qodobkaa isaga ah wax qarannimo la yidhahdo ma jiro. Qarannimo hadday jirto Mukhtaar Robow 3 sano ma xirnaanayo, Cabdijananna macnihii ma moolaysanayo. Qabyaaladu waaye noocaasi in qarannimona loogu soo gambado diidnay haddaan nahay Digil iyo Mirifle, saqiirkeenna iyo kabiirkeenna. War luuqad gooniya ama ku hadalna annaga sideennaba, ha ma fahmaysaa? Markaas hadda waxay kusii leeyihiin Al-Shabaab waaye. Fiiri, Zakariya Mareexaan Al-Shabaab ma ahan miya? Mukhtaar Robow waaba nin toobad keenay, 5 sano iyo 7 bilood la dagaalamay Shabaab, wiilkiisi ku waayey oo dalka Shabaab ka qabanayay oo la dagaalamayuu ahaa. Laakiin Zakariya Mareexaan aan toobad keenin oo Shabaab waa ka baxay aan dhihin, siduu madax jebinta ugu jiray waa kaa Farmaajo qabiil uu kursi ugu dhiibay. Haye, waaliga Gada iyo Kulanajiis wada sheekaysigooda WhatsAppka waan idiin soo dhignay. Meeshaasaan duqayn rabnaa ka wareega, Shabaabkay leeyihiin kuwooda, meeshaasaan duqayn ku wadnaa ku wareega. Kuwaana waxay dhahayaan hoteelkaasaan usoo soconnaa ee adinka Mareexaana ka baxa, ka fogaada, Hawiyaha iyo Raxweyntaan qarxinaynaa iyo nimanka Dirta iyo Majeerteenka. Marka annagu xaywaano ma nihin, wax walba waa ognahay. Baashaana gudahan u galnay, sirdoonkaan ku dhex jirnaa, askartaan ku dhex jirnaa. Dowladnimo ma la doonaya? Ka dhab ma tahay? Ma shaqaynayso. Wadani, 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 wadani ma shaqaynayso. Sheekh Mukhtaar Robow iska soo daa. Waa macnihii dulmi aan la qarin karin oo loo jeedo waayo, afna ma lagu dabooli kara kan. Sheekh Mukhtaar Robow wixii Baydhabo ka dhacay 13-ka December gogol ka dhiga, raalligarayn ha ka dhiiba. Sheekh Mukhtaar Robowna banaanka keena, ama heshiis la gala ama iska soo daaya, adinkay idin jirtaa. Laakiin aan aragno Mukhtaar oo banaanka jooga xor. Qofka bini aadamka Ilaahay baa xor ka dhigay. Qof walbana muslimnimuu ku dhashay. Qof walba markuu dhalanayay waxaa weeye hooyadiisi labada lugood booliis ma joogin oo ma lahayn ma dhalan kartid. Isaga oo xor ah fitradda Islaamku ku dhashay qof walba. Xataa kuwa gaalada carruurta markay dhashaan muslim waayo, waalidkoodaa gaaleeya bes. Qof walba isagoo sujuudsan Ilaahay u tasbiixsanayo caloosha hooyadiis ka soo baxay. Waad aragteen ilmaha markay soo dhalanayaan saas iyagoo ah Ilaahay bay u sujuudsan yihiin, Ilaahay bay u tasbiixsan. Marka run ha la isu sheego, qarannimo ha noogu sheekaynina. Sheekh Mukhtaar Robow inta uu xabsi ku jiro, Cabdirashiid Jananna aad sii dayseen, qarannimo ma ahan. Now qarannimo taasi diidnay. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartiisii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye ilaa nafta la isu dhiibaya laisma siine, idama lee Jannatul Firdowsa.